Gabar sabar badan noqo, waa kow.
Waa ninka kaliya oo aan isdhehaynay dibaddu ku nool yahay oo.
Dibadda haddii lagu nool yahay, xaqa lama sheegi kara miya? Maxaa wadaadka ka rabtaa hadda? Adi ma naag baad? Ma naagaha waxa loo sheegaya kuguba? Adi ma naag baad? Run weeye, naag madax adag lama qabi karo, naag shuuba ah lama qabi karo, naag aan akhlaaq lahayn lama qabi karo, naag aan dad ahayn lama qabi karo, naag cuqdado ee lama qabi karo, naag xun lama qabi karo. Adi ma naag baa tahay? Markaas wadaadadu meel allaala meesha ay joogaan adduunka ay ka joogaan xaqa dadka ha faraan. Maraykanka laftiisa dadkiisa xaq buu faraa. Maraykanka dadka xaqa kama reebayo. Wadaad uu ka reebi kara xaqa inuu gabdhaha u sheego ama nimanka u sheega ma jirto. Community service baa la dhahaa. Waxaan wadaadadoodaba oo gaalada oo kiristaanka ahba dadkooda waa la hadlaan. Wixii cibaado ku salaysan iyo wixii akhlaaq ku salaysan waa laga hadli karaa. Waxaa la diidayaa un alaabtan hawda ah, terrorisnimo iyo isqarxis maa la diidayaa, ma ogiye. Wadaadka dadkiisa waa oola hadli karaa sida xaqa ah ee diinta ay sheegayso. Yes, dembi maaha naagaha ood ku dhahay shuubanimada joojiya, dembi maaha. Dowladda lacago badan bay ku bixisaa shuubanimada in la joojiyo. Drugs and prostitution lacago badan baa lagu qaataa. Hay'ado dhan baa lacaga ku qaata drugs and prostitution, fighting against drugs and prostitution. Hay'ado dhan baa lacagaha ku qaata. Wadaadkan hadduu hadda dowladdu intuu u tago uu ka soo qaato, "Waxaan la dagaalayaa prostitutionka iyo drugska," budget baa loo samaynaya. Dadkii ay dowladdu ku noolaan lahayd, ay canshuuraha ka qaadan lahaydba, duurkay galeen, daroogo iyo shuuba bedeshay. Marka dowladda waxay noqonaysaa dowlad faqiir ah. Marka dowladda lafteeda ma rabto family akhlaaq la'aana, ma rabto. Dowlad rabta family akhlaaq la'aan ah adduunkan korkiisa ma jirto, my friend. Familyna wuxuu ka bilowdaa dumarka. Dumarku waa inay dumar akhlaaq la leeyihiin. Naag shuuba ah nin gaala hataa ma qabi karo. Naag madax adag nin gaal ah hataa ma qabi karo, iska daa nin muslim ah. Marka maxaad adiga wadaadada hadda ooga u waswaasinaysaa ood wadaadada isaga dhigaysaa nin awood leh? Awoodda aad leedahay maxaa waye? Futadaada xafidanayo. Naagaha waxba kaama gelina. Futadaada, futadaada ilaasho. Futadaadaa halis ku jirta oon maalin kasta aan ilaalinayna. Futadaadii baa rag kale kuu ilaalinaya. Markaasaa wadaadka ha Maraykan buu Maraykan haddii la joogana naagaha sharci bay ku nool yihiin. Waraa Maraykankan gaalada ah naagahay qabaan bannaanka uma baxaan. Madax adagna gurigeeda ma keento. Whether you like it or not, this is the reality. Meeshaa rabta gee, adaa futadaada la ilaalinaya, quranyo futada weyn leh.
Jiheeye, horta markaa arkay muuqaalkan isaga ah ee kuwo badan luuqa igu soo direen, horta wiilka dhalinyarada ah waxaan la yaabay oo isweydiiyaa waxay tahay Jiheeye su-aasha uu weydiiyey iyo weliba siduu ula helay iyo inta badan ee xaqa rumaysan ee weliba ninkaa isaga yaqaano shaksiyan. Yani waxaa weye ninkaa isaga waa nin mar walbaba diinta Islaamka yani waxaa weye ka raadiyo docdocayn, dulduleelo, yani diinta inuu dhaleeceeyo, inuu lid ku noqdo, inuu yani waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa Qur'aanka beeniyo, marjici loo laaban lahaa diinta Islaamka, yani wixii oo dhanba nin inuu beeniye rabo weeyaan. Laakiin waxa iga qosliyaa waxay tahay Jiheeye qaabku ugu jawaabay iyo su-aashuu weydiiyey. Jiheeye wuxuu yidhi, "Adiga ma naag baa tahay? Maxaa kaa galay?" Waa run. Sheekha wuxuu yidhi, "Naag madax adag lama qabi karo." Naag madayba madax adag tahay oo xaggii xag u leex ay kaa helin, oo waalidkayga cize intaa tirahdo waalidkayga cizeynayn, oo keeda ayada yani waalidkeeda, hooyada, aabihii dhaleen iyo walaalada dhasheen cize haddaa tirahdo aysan cizeynayn, oo waxa weye ay tahay shaksi ayada dhanbo shaksiyadeedii ay tahaybo, yani waxa weeye qof aan bilaa ixtiraam ay tahay, oo waxa weeye maanta haddaad tirahdo salaada tuko, soomo, Ilaahay ka cabso aad tirahdo, ama qofkii wax cize ah iyo waxa weeye naxariis aysan ku jirin, qof madax adagoo soo taagan uu yahay, walaal macaan, lama qabi kara hadduu sheekha ku yidhi, "Adima dumar baa tahay?" Midda kale, Jeeye jeeye ku arag waa balaayo ku aragtay. Waa runtii, Maraykanka haddii la joogo xaqa lama sheegi kara miya? Ninka kulaha waa ninka keliyoon aan is lahayn. Waa cunug yaroo intay fasahaadiyeen, ay balaayo ku qubeen, ay ka dhaadhiciyeen lacagaan ku siinaynaa ummadda Soomaaliyeed diinta yacni ka lumi, ee weliba yacni waxaa weeye xuquuqda waxaad ku dabagabataa feminismki iyo balaayada ku dabagabo, xuquuqda dumarkan u doodayo wax ku dabagabo, yacni docdocayn diinta ka raadi. Maanta oo kale markii la yidhahdo macalin dugsi qur'aana gabar fool xumeeye mise fara xumeeye oo kale markii la yidhahdo soo qaba, yani waxaa weye ku karbaash diinta Islaamka, yani gabar baa yani lasoo furo markii la yidhahdo la barooro, kuwa laga soo dhaadhiciye wey oo la yidhi markaad aragtaan yani meel yaroo chance, one chance one goal markaad aragtaan isla markaas bareera kuu la yidhi wey. Laakiin qaabkii iyo af Soomaaligii iyo yani Muxuu ahaa sidii wax iskugu aadinayay ayaa ka lunsan. Ninkan wuxuu ku group yahay groupka Kishki uu ku jiraa. Horta wiilkan maalin dhaweytaa arkayay Sheekh Shibil, Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeye, hadal uu yiri ee weliba markaa ayada ahaa in uu ka hadlayey guurka iyo yani waxaa weye gabdhaha iyo wiilasha iyo yani in guurka la fududeeyo. Ninkii hadalkaa isaga intuu qaaday edit ku sameeyey, dabagediyo, weli waqti kaga baxay oo intuu soo dhigay, markii la arkay muuqaalkii asaga inuu dabagediyeyna, muuqaalka realitygiis commentiga loo dhigu ah. Ninkan hadda arkaysaan waa nin raadinaya culimmadii xitaa inuu fadeexadeeyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ayuu wakiil oga dhigtay ummaddan, oo waxaa weeye ummaddan culimmaday wakiil u yihiin oo culimmaday advocator u yihiin. Afhayeenka haddaad maqasho culimmada mise afhayeenada culimmada, annaga weeye, annagaa u taagan. Annaga caamaan nahay, waxuma naqaano, laakiin waxaan u taaganna diintan difaaceeda. Jacjacaan ku jirna anaga, waxaan leenahay jacjac ka joog, ka joog. Qof walba yani waxaa runtaa u sheegaynaa. Jiheeye marka hadalka isagaa watay, Jiheeye hadalka uu yidhi ninkaa weydiiya, waxaa ku tirahdaan: "Walaalow, adiga ma naag baa tahay? Walaalow, midda kale, maxaa kugu qasbayo in maanta diintaadii laguu koriyey, yani lagugu dhalay, laguu koriyey, lagugu soo barbaariyey, ee weliba intaa aragtay yani waalidkaaga ay kugu soo dadaalayeen, inaad maanta noqotaa nin yidhaahday aniga diinta islaamkaan xumaan u raadinaya, diinta islaamkana waan ka baxay, nin yani waxaa waye inuu yidhaahdaa rabo? Walaalow macaanow, maxaa kugu qasbayo?" Ninkan waxay isku xer yihiin gabadhii Xasan Daahir Aweys oo iyadoo laftirkeeda hadda intee waalatay xitaa TikToka ka carartay markii dambe, markii yani hadalka uu ku batay TikToka iskaga carartay. Mid kaloo reer Somaliland ah oo mad garatay, mad garatay, mid oo dhees waa arteen umalaya. Taa ayadana waxaa weeye dadka madluumiinta ku jirtaa, daalimiinta TikToka fadhiya ku jirtaa. Waxaa ku jirta mid kaloo la yidhahdo Asmo oo muuqaalkeeda la wadaagi doono, muuqaalka xigaa idinkula wadaagi doonay, oo tiri taa shayaadiintay caabuda calmaani waa la yidhi. Taa iyada waa reer Somaliland, weliba sida lii sheegay inay ku qolotaa lii sheegay Cabdiraxmaan Cirmi mise yani maxaa qof kale lii sheegay ma naqaano. Yani waxaa weeye gabadha ayada ayadan way jirtaa. Kuwo badan wey, kuwo badan waa group, waa group, waa group isku bahaystay wey diinta islaamka in la dhaleeceeyo, in diinta islaamka fadeexa loo raadiyo, in la ceebeeyo culummada, in yani waxaa weeye dadka yani waxaa weeye caamada ah in la yidhaahdo: "War ma tan yani waxaa weeye aad yani haysataan? Haa, kaale inta arag." Yani waxyaala yani inti lasoo qoshqosh. War waxaan joognaa adduunkii, adduun tagaan maraynaa, adduun waxaan kusii soconnaa waxaa weeye sii horumarayo, developed world aan joognaa. Yani waxaa weeye generationka maanta joogo, generationka xitaa imaan doono xitaa waxaa weeye yani waxaa weeye wax uu yani kasii ziyaad yani uu kasii dheeriya ma jirto. Marka dadkan runtaa loo sheego, waxaa la yidhahda weliba siiba wiilkan u sheeg, waxaa tirahdaa af Soomaali lagu qaraabtana ma haysatid. Yani waxaa weye haddaad dhihi lahayd maanta dad baan qaldaya oo diintaa ka yar qaldayaane, xadiis intaad soo qaad dadka xitaa kuma qaldi kartid, aayad Qur'aan intaad soo qaad dad kuma qaldi kartid, dadka caamada xitaa ku fahmay, wax kale iska dhaaf, annaga caamada inaan ku fahmayno. Midda kale waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, yani horta waxaa la joogaa yani saacaddii Nabi sal ly slam uu sheegay ee ahayd in yani diintu ay gaari doonto. Yani Nabi sal ly slam meeshii diinta uu ka soo qaaday casri waqti jaahiligii, meeshuu diinta Nabiga sal slam uu ka soo qaaday inay diinta ku laaban doonto uu sheegay ayaa la joogaa. Ee diinta yani waxaa weeye aan ku adkaano diinta ubadkeenna. Weli waalidiinta waxaan leeyahay diinta ubadkeenna aan ku barbaarino, diinta ubadkeenna aan uga run sheegno, diinta ubadkeenna aan mar walbaba ku barbaarino oon dhahno diinta sidaasay na faraysaa, sidana way reebaysaa. Dadkay ku dayanayaan iyo dadkay daawanayaan iyo dadkay raacayaan follow garaynayaanna aan in badan ka ogaano. Wallaahi xaaladda lagu sugan yahay maanta waa xaalad quus ah, waa xaaladdii ugu dambeysay ummadda islaamka weliba Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Aniga intaa iga dardaaran muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adaan kaaga tegaya. Wixii afkaar ah waa inoo muhiim, commentigoos uu ku furan yahay, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.